Wasiirkii hore ee arrimaha bulshada Jubbaland, Mudane Maxamed Ibraahim Maxamed iyo xildhibaano ayaa maanta ka qayb galay kulan lagu shaacinayay guddoomiyaha isboortiga gobolada Jubbooyinka iyo Gedo. Sida mar kale warbixintani uu inoogu hayo wariyahayaga Mascuud Cabdulaahi Aadan.
Magaalada Kismaayo ayaa maanta lagu qabtay xaflad lagu dooranayay guddoomiyaha saddexda gobol ee isboortiga. Xafladda ayaa waxay ka dhacday hoolka shirarka ee magaalada Kismaayo, gaar ahaan Hotel Kismaayo, halkaasoo ay kasoo qayb galeen qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland, wasiiro iyo marti sharaf kale. Xafladda intay socotay waxaa hadallo kooban ka jeediyey qaar ka mid a dadkii kasoo qayb galay iyo bahda isboortiga ee magaalada Kismaayo.
Bahda saxaafadda, oday dhaqameedyada, bahda isboortiga, gabdhaha iyo inta kale ee martida ka soo qayb gashay, mar labaad baan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cayaartaneeto gobolka Jubbada Hoose waa isnaqaanaa. Aniga Saanje waxaan bilaabay halgan oo saddexle biyaha ku shubtay 2005-tii. Maanta waxaa la caagii waa tuuray, waxaan helay, waxaan diyaar u nahay Cabdixaaq hadduu Kismaayo joogo, wuu nala joogaa, wuu noo yahay agaas, yacni xiriirka kubadda cagta guddoomiye wuu noo yahay. Kismaayo inuu xafiis laga furo, Kismaayo aan ka qaabilno ilmihii, waxaan u sheegno, aan dhahno agaasimihii noogu weynaay waa ka waa noo joogaa. Laakiin maanta waxaan diyaar u ahay inaan ka qayb galo, aqoonteeda ku zaa'idiyo, horukacna ku zaa'idiyo, haddii xalaal loo shaqeeyo. Haddii loo shaqeey waayna waa isla laabaynaa, dhammaantiin duloolaa noqonayna.
Iyo guddoomiyaha Olombikada ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaan kaloo rabaa walaalkii Cabdixaaq inaan kula dardaarmo. Cabdixaaq oo waxaad nooga dheeraysaa xagga meediyada, yani meel walbo aan tago waxaa laleeyahay ninkii khatarta ahaa baa tahay. Yani Cabdixaaq oo haddee waxaan jeclaan lahaa, Cabdixaaqo, waxaan jeclaan lahaa arrinkaas bal in oo apologize inaa ka bixisid oo inaanan khatar ahayn inaa u sheegtid adduunka. Hadda markaan albaabka ka baxno, albaabka markaan ka baxno, yaynan suubinin mucaarad. Waa isnaqaanaa reer Kismaayo, waxaan u soconnaa sidii carcarsaanyada camal. Marka hal aan ku soconno, hal jid aan ku soconno. Marka Cabdixaq oo haddii adigana waxa lagaga baahan yahay dulqaad fara badan, fara badan ayaa lagaga baahan yahay. Marka intaasayto ayaan kusoo koobayaa, wabilaahi towfiiq.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka arrimaha bulshada maamulka Jubbaland, Macalin Maxamed, asagoo sheegay isboortiga Jubbaland inuu isbedelo badan soo maray, islamarkaana xilligan uu horumarsan yahay.
Sababteeda iyo cid kastoo hawl uu la qabanayo, iyo cid kastoo hawl uu la qabanayo sababteeda iyo dalalka aan ka horreynay, ka qiimo badnayn, ka ciidan fiicnayn, ka horumarsanayn, yaan hadda gacmaha wada horsanaynaa. Maxaa inugu dhacay? Soomaalinimaan weynay, dhulkaan ku dhacnay, sidii waxaan jirin oo kalea dhulka saa laynoogu jiidahayaa. Ogaada taa in la xuso waa laga maarmaan. Waxaan ku idhi isboortiga wuxuu ku noolaan karaa xubnaha isboortiga inay isku raacaan si niyad oo iscafidaan oo ninba ninka kala taageero. Waa sida keliya oo wax ku suurageli karo. Marka waa la ballanqaada, laakiin ballanqaadka haddana waxbaa ka soo noqon. Ilaahay mahaddiisa hadda meel fiican buu ku dhammaaday. Waa la soo heshiiyey in la israaco oo la kala dambeeyo, in la kala dambeeyo oo la ismaqlo, madax la yeesho waa nolosha weeyaan, oo madax yeelato oo madax ku-xigeen yeelato oo lagu xukumo waa wax weyn. Maanta isboortiga wuxuu marayaa, haddii Ilaahay idmo, inuu asagu isxukumo, dalkana xukumo, isboortigana si fiican u shaqeeyo, si lagu helo nabad iyo amni ka wanaagsan sidaan haddana. Waxaan dhahayaa marka qof kastoo isboortiga, waxaan ku faraxsanahay mar kasta xubno weyn oo isboortiga wixii ka maqan, isboortiga wixii ka maqan uu noo doono. Waxbaa naga maqan. Maxaa naga maqan? Wixii aan Soomaali ku lahayn, wixii aan Soomaali ku lahayn baa maqan. Waxaan Soomaali ku lahayn haddii ragga gacanta ku haya waa saaxiibadana, maalin dhow Xamar baan taga, waan se soo afgarana, si fiican ugu soo wada saan usoo wada hadalnay. Hadday u fuliyaan way ku mahadsan yihiin, waa walaaladana. Haddii laakiin sidaan kusoo hadalnay wax ka bedelaan, annagana dabcan meelaan maraan helaynaa, meelaan maraan. Laakiin waxaan rajaynaynaa inay sidaas ayagana u qaadanayaan, ay barnaamijkaas isaga kala shaqayn doonaan, isagana uula shaqayn doono. Soomaalinimaan rabnaa, ma doonayno wax gaar u gogoon, ma doonayno. Aniga stateka iyo waa ka shaqeeyey, laakiin Soomaali weyn baan ka jeclahay, ogaad. Laakiin waxaan ka jeclahay Soomaali weyn, sababtay tahay Soomaali weyn Oo imana muuqata hadda ugu Soomaali weyn si loo helaayana hadda ima muuqato, laakiin niyadayda state waxaan ka jeclay Soomaali weyn, sababta tee qiimahay Soomaali weyn ku fadhido yaan garanaya. Haddii la waayeyna ta ku xigtaa la qaadanayaayo, waa sidan aan hadda ku jirno yaa la qaadanaya. Marka waxaan rabaa inaan barnaamijka aan kusoo gabagabeeyo. Aad baad u mahadsan tihiin. Cabdixaaq hadda waxaa weeyaan waa agaasimaha ama waxaan dhahaa xidhiidhiyaha.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, Somali Channel, magaalada Kismaayo.